Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca guud ee maamulka Twin City Youth Club, waxaan idin leeyahay waxaan idinka mahadcelinaynaa waalidiinta marka koowaad iyo martisharafta kale ee kala duwan casuumaaddii la idiin fidiyey ee aad aqbasheen ee aad timaadeen. 1001 jeer waad ku mahadsantiin. Si la mida waxaa mahadsan oo marnaba aan halkan laga saari karaynin ammaan iyo qurux iyo haybad Ilaahay siiyey dhallaankeenna soo koraya, ciyaaryahanadeennan curadkaygu uu ku jiro ee aan rajaynayna aayatiinka dambe inay qaranka si guud ahaaneed u matalaan. Sacab ballaaran hala siiyo. Culimaudiinka iyo martisharafta kale marka laga tago, gacantayda bidig bidix waxay qabanaysaa laamaha ammaanka oo iyaguna mahadsan oo sheriff iyo inspector iskugu jira oo aan leeyahay soo dhowaada, waad mahadsanteen. Waxaan markaasi sacab guud doonayaa intaanan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee caawa taariikhdu tahay 28-ka bisha 10aad ee sannadda 2023-ka aynu ugu dabaaldegayno abaalmarino kala duwan iyo aayatiinka carruurteenna. Waxaan doonayaa in markaasi sacab guud aad siisaan maamulka si guud ahaaneed, anigoon macallin iyo mas-uul iyo waalidba aan tilmaamayn, inaan si guud ahaaneed macallimiinta iyo maamulka Twin Cities Youth Soccer Club aad hal mar ugu sacabtuntaan. Hubaal hadal badan waan sheegi doonaa oo ku saabsan tan iyo markii laga soo bilaabay, sidee ku soo bilaamatay halgankan, maxay qabteen ilaa iyo maanta, maxay rajaynayaan aayatiinka dambe inay qabtaan. Intaa macallin Cabaas ayaan u dayn doonaa. Hase yeeshee, maadaamaan nahay dad islaama, waxaan bisinka laga bilaabin ayuusan barako lahayn. Bal marka koowaad, intaana si toosa u bilaabin xafladda qiimaha iyo qaayaha badan, aan u yeero Ibraahim Nuur oo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu furi doona xafladdeennan barakaysan, oon doonayo inuu Ibraahim Nuur ii yimaado isla markaana aayadaha Qur-aanka uu ku furo. Ibraahim baan sugayaa, kadibna waxaan doonayaa inaan xafladda si rasmiya markaasi u furo. Hadduu i maqlaya Ibraahim Nuur, oo aan ka rajaynayo inuu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ku furo. Ibraahim wuu soo socdaa, Allaha barakeeyo. Waa nin yaroo dhallinyaro ah oo soo koraya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ha ka siiyo aayadaha Qur-aanku Ibraahim Nuur inoo akhriyey, innagana kuwii ku camalfala Allaha inaga dhigo ee aan aafo iyo balaayo la kulmin. Waxaan hadda marka si toosa u furaynaa oo aayadaha Qur-aanka ay astaan u yihiin xafladdeennan barakaysan ee qiimaha badan ee aan doonayno inaynu abaalmarin dhiirigelin ku siino jiilkeenna soo koraya ee kubadda cagta ku wanaagsan kuna wanaagsanaan doona, iyo sida aan mar kasta uu muujin doono inaan hiil iyo hoo intaba la garab taagannahay. Waxaan marka doonayaa, wax kasta waxay leeyihiin taariikh soo jireena, dheef iyo dhibaato, farxad iyo murugo, halgan iyo hawl badan. Marka xafladdani iskama imaanin oo sidan waxaan quruxda badan arkaysaan dheeldheel iyo dhayal laguma keenine, dad baa u soo dhididay, habeenno badan u soo jeeday, hawl badanna ku soo kharash garay. Ba dadkaasaa rabaa inaan weydiiyo, maxaa ku kalifay bal inay arrintan qabtaan? Maxay yihiin caqabadihii hortaagnaa? Guul la taaban kara manala wadaagi karaan? Aayatiinka dambena maxay rajaynayaan? Intaasoo dhan anigu idigama haqabtiri karee, aan u yeero mas-uul ka mida, macallin ka mida, khiyaar ka mida, ciyaaryahan ka mida. Magaciisa haddaan waa daalayaaye, igu caawiya inaad igu soo dhowaysaan sacabka iyo mashxadda iyo damaashaadka Coach Cabaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Intaa kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale na siiya caawa fursaddan aan dhammaanteen iskugu nimid. Marka labaad, waxaanu mahad celin lahaa marti sharafta, waalidiinta, coachajka iyo of course playerska Twin City Youth Soccer Club. Aad ayaad umahadsan tihiin dhammaantiin sida quraxda badan aad oga soo qayb gasheen caawa xalfaddan. Wakhtigoo kooban intaanan u gudbin labada qodob raba inaan inla wadaago. Dhammaantiin waad ogtihiin clubkan waxaan asaasne 2016kii with five players. Maantana waxaa joogtaa 200 plus playerska. Caawa aad aragtiin meesha joogto ma aha half, xataa half ma dhanno, percentage wey. Waa afar team waxa joogo. Clubkana wuxuu ka kooban yahay four team, 12 teams. Marka 12 teams afar team laga soo qaaday, waa maqan kartiin playerska maqan lambarkooga intuu dhan yahay. Baahida koowaad oon u asaasna waxay ahayd dayarteenna dayac badan oo haastay, brogaraamo aan loo haanyin, barnaamijkan oo kale ka faa'idaystaan ay loo haanyin, oo ay daris la noqteen drugs, gangs iyo waxyaalaha magaca badan loo bixiyo. Communitydana aanay ku baraarugin inay u sameyso barnaamij carruurta jeheenyi karo. Runtii annagoon waxba haanyin, dhaqaalo uusan jirin, coacho jirin, garoomo jirin, ba waxaan ku dhiirannay inaan wax isku dayno. Dad badan oon la tashanne waxay nagu dhihi jireen suurtagal ma aha in la sameeyo, sababtoo dadka Soomaalida uma diyaarsano inay carruur qarashaad ku bixiyaan ee garoommada geeyaan. Laakiin wax la tijaabiyey maanay ahayn. Dadka inta badan waxyaalo badan oo la tijaabinin yaa waxay kaaga sheegaan inaan la samayn karin. Wuunala joogaa caaw Macalin Mukhtaar, Ilaahay khayr ha siiyo, ninkii koowaad oo dhiirigelina siiyuu ahaa oo nagu garab istaagay inaan waxaan samayn karno. Brogaraamkii markaan samaynay oo carruurta imaadeen, trainadii ay dhammaysteen, oo aan ka baxnay dhibaatada koowaad oo na haysto carruurteenna inay wax haysanin, waxaan ugu bilaabate carruurtii jihayn kale inaan u samayno. Carruurta markaad isku keento ay ciyaareen, waxay rabaan meel ayaga ka baxsan oo xirfadooda ay ku soo bandhigaan.
Challenge-ka koowaad oona soo wajahayd carruurta inaan jehayno mar labaad oon u helno liigag ay dheelaan, maadaama community-ga aanay jirin carruur ka horreyse ama dad nooga horreeyey oon kasii daba raacno. Laftirka challenge adag ay ahayd. Clubyada liigaga dheelo nalama soo dhoweynin, dad badan baa og. Caqabad adag ay ahayd inaan ka gudubno, clubyo kale magacood inaan ku galno oo sanadka hore aan ku dheelnay nagu qasabtee, si aan carruurta jeyn labaad oogu helno oo ah in ay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa liigaga markaan galno dhammaantiin xasuusataan inaan noqonne tiimamka topka ah, inaan guulaysanne USA Cup, state champion, Minnesota Youth Soccer Association intaba. Guushii laftigeed challenge kale ay noqotay. Guusha aan guulaysan laftigeed caqabad kale ay nagu noqoto oo ah in haddana il gooni nagula fiirsado. Intiina badan nimankan yaryar aad aragtaan, C plus way C plus, they win state Minnesota Youth Soccer Association 10 games, they lost only one game. They win nine games consecutive. State champion key, they win the championship unbeaten. USA Cup, here's the challenge. USA Cup, first four games, they win unbelievable. But what happened semi-final? Do you know what happened? Do you want to know what happened? Waxaa ka dhacay waxaanan filaynin oo carruurtii si caadi uu refereegii playerska garoonka looga saaro. We know the rule of soccer. When the players, they can get yellow card or red card. You cannot just kick players out of the field. The star players he removed from the field, and they started now in order they kick us out of the tournament. And it happened, it's challenge. Waxaa dhacday carruurtii in laga saaro playerska ugu wanaagsanaa, la dhaho ma dheelayaan with no reason. 10 minutes, 15 minutes, you have to be out. Arrinta waxay noqotay wuxuu aamin waaye maamulkii USA Cup markay dhacday, laakiin waxay raaligelin u bixiyeen tiimka lacagta aan ka bixinne oo liiga ku galeen ama tournamentka inay noo soo celiyaan oo yidhahdaan hadaartiina jeegaa laydin siini, haddii kale gradeda inga dhigayna next year. Marka waxaad ogaataan, markaad wax isku daydood guulaysato laftigeed guushaa challenge. Markaadan waxaan wax samayn rabtidna ayadana waa challenge kale. Marka noloshoo dhan ay waxay tahay challenge. Waxyaalahaan soo marne oo aan ka soo gudubnay anuu kookoobaya waa intaa. Hadda waxaa inoo baleen ah inaan hor u soconno, liiga kuwa aan hadda dheelayn ka weyn aan dheelno. Clubka runtii dad badan baa u baahan meesha uu joogo maanta inaan clubka ka weynayno oon siyaadinno, hadday coaches noqon laheyd iyo communityga u baahan hadday noqon laheyd iyo playerskaba. Waxa weyn oon u baahan nahay oon aad ugu baahan nahay wuxuu yahay inaan helno facility annaga aan leenahay oon isticmaalno, sida garoommo iyo waxyaalahaasoo kale. Laakiin waxaan u baahan nahay inaad inagana garab istaagtaan. Haddii inniga aadan clubka garab istaagin, macquul maaha in la dhaqaaqo. Aamina, clubka innigaa iskale, waa badbaadada carruurtiinna, waa dhiirigelinta carruurtiinna, waa korinta carruurtiinna. Marka waxaa carruurtiinna ka horreeya ood wax ku bixin laheedeen muxuu yahay? Marka waxaan rabnaa dhammaanteen inaan u midowno jiheynta carruurta. Ugu dambeyntii, I want to thank MMSA, Mr. West. He give us everything. We use here like our house. Anytime we want, no matter what time we want, he just opened for us doors. Without Mr. West, we cannot be here tonight. So I want to thank Mr. West and clap for him. Thank you.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Coach Abbas. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. In Fariimuhu way kala duwan yihiin. Dhakhaatiir baa nala joogta, saraakiisha ammaankaana la jooga, laakiin waxaan rabaa marti sharafta qof ka mida inaan ila soo dhoweysaan. This time round, I would like to call at the stage Minnesota Math and Science Academy Principal Webb, Mr. West. Put your hands together, Mr. West.
Assalamu alaikum, everyone. Y'all can do better than that. Assalamu alaikum, everybody. Thank you. Thank you. My name is Stephen West. I am the proud principal here at Minnesota Math and Science Academy. I'm also the superintendent of schools at our sister school in Richfield, and we are potentially opening up a third school in Minneapolis. I'm humbled, honored to be here. Every year, Coach Abbas, looked like we got some activity back there in the back. Every year, Coach Abbas asks me to come and speak, and I'm always a bit surprised at why he asked me to come and speak to you guys. Today, every year though, when I come, I'm usually sick, and I have a cold or a flu, and this year is no exception. I have bronchitis and pneumonia, and so I won't be able to sit here and eat dinner and all of that kind of stuff. I got to go home and rest. However, I wanted to talk a little bit to you athletes. You remind me a lot of myself. So I'm going to tell you a little story, and I hope from your vantage point you can take what you hear from me and take it and keep it for yourself. So I'm from Tennessee. I'm not a Minnesota boy. I'm a Tennessee boy. I'm from Memphis, Tennessee, which is one of the most violent cities in the country. I grew up very poor. My mom was on welfare, food stamps, and that's how I grew up, my life. But I was a pretty good athlete. Like many of you, y'all have won championships and done all of that kind of stuff. So one day I was about 11, and I came home. Oh, by the way, I should tell you, so my mom's house back then that we used to rent, it had a hole in the roof of the house, and so it would rain in the house when it would get nasty weather, and we would have rats and roaches running around. And so really just a bad life growing up. So I came home one day, my mom was sitting by herself on the couch, and she didn't hear me come in, and she was crying. And I said to my mom when I came in, I was like, "What's going on?" And she said, "Sit down." So I did. And I said, "What's happening? I'm the oldest in the family." And she said, "Promise me this. Promise me that you will do better in life than I have done." Now, I was 11, so I really didn't know what my mom was speaking on. But she said, "Be better than me." So, cut to me now. I'm in college, and I'm a pretty good athlete that I was so good that I got a scholarship full ride to go to the University of Minnesota. And I played football. And I thought, like many of you, that I was actually going to play on Sundays in the NFL. I thought I was that good. And so me and some of the University of Minnesota athletes, we went to an early, early kind of camp. It wasn't like the kind of camp that you see now where all these athletes are running all fast and all that. But we went to our first camp. And we had our shorts and our T-shirts on, and we were out there running fast, trying to see what our 40s were and how big to catch the balls and all of that. We did all of that. And on that day, I realized, fellas, I wasn't going to play on Sunday. I realized I wasn't going to be that good. That I was pretty good, but I couldn't be an NFL player. Cut back to my mom crying in Tennessee, saying, "But be better than I am." And so tonight, you're going to sit here and be celebrated for athletic stuff. Most of you who know me know that I'm a serious dude about academics. You are young black Muslim boys, most of you, and the world is an icky place. It's not a good place for you. And if you are not successful in the classroom, life will be hard for you.
So today, tonight, I'm honored and privileged to just talk about that. Not to say, "Oh my God, you're not successful athletically." By the way, whoever can get these young men to dress in the black ties, it's dope. It's a beautiful, beautiful thing to see. But don't forget your schooling. Don't forget school. Don't forget it. Don't forget it. And so in my life, I've been blessed. I went on and got my undergraduate degrees. I went on and got my master's degrees. I went on and got my doctorates. I went on and got my principal stuff. And people are like, "Wow, how did you do that?" And I said, "Because it was my mother, it was my Hoya, who told me, be better." And I hope you guys are sitting here saying, "Well, I'm gonna be better than him. I wanna be better than my family." And you take it to another level. And so that your children one day will take it to another level. You should be very proud of who you are. You should be very proud of your accomplishments. But I know many of you, and I am always hard on you because I don't want you to leave without getting the most important aspect in school, which is the piece of paper that says you have your diploma and that you then can go on to college. Because that's what you should be aspiring to, and then you can play college soccer and all of that kind of stuff if that's what you want. But don't stop here. I'll close by giving you a quote. I'm sorry, I'm all emotional about it. I recently saw this quote that said, "From tiny seeds grow mighty trees." And when I read it, it struck me as one of the most profound things I'd ever reflected on. Within you folks, we plant tiny seeds every day. We plant the seeds that we trust that will help you grow into young, strong adults. In order for you to grow into these adults, they will need deep roots by our families, and those roots are gonna have to be strong in the soil so that you can have self-confidence and strong values and beliefs from the staff and families and the community. We have to water them so that you can gain those nutrients of knowledge, character, and dedication. I'm honored and privileged to stand before you. This is your night. It ain't Mr. West's night, so I'm gonna step off the stage. I wanna thank you from the bottom of my heart. Thank you, Coach Abbas, for allowing me to do this.
Thank you so much, Principal West, for speaking about from the bottom of your heart and having actually motivated our children. We appreciate and we are glad to have you here tonight. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Principal West oo run ahaantii qodobadeedna taabanaya inoo sheegay ka mid tahay waalidiinteennu hadday noo suurtogeli weyso inaan riyadeenna ku rumayno, dhalinteenna inaynu ka rumayn karno riyooyinkooda. Mar kastana ay isku ladhan yihiin waxa la yidhaahdo maskax caafimaad qabta ayaa cilmi barata. Marka carruurteenna maaha keliya inaynu ku xoogga saarno inay kubadda ciyaaraane, inay fasalkana ciyaaraan kaalinta koowaad ayaa waajib inagu ah. Aad buu mar kale u mahadsan yahay. Markan marti sharaftu way kala duwan tahay. Waxaan doonayaa bal dhankaas iyo caafimaadka iyo dhakhaatiirta inaan jaleeco oo aan u yeero mid ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo weliba farxad ay tahay in dhowaan xarun caafimaad ay furtay oo la yidhaahdo Highgate oo ku taalla magaalada Minneapolis oo carruurteena daweynaysa oo hooyooyinkii afka Soomaaliga markii hore afka qalaad ku dhibanaa ay iyadoo Soomaaliyada ay ka caawin doonto. Bal ila soo dhoweeya oo sacabka u tuma Dr. Adna oo marti sharafta ka mid ah. Sacabkii awe.
Asalaamu calaykum dhammaan waalidiinta, marti sharafta, coacheska, ciyaartooyada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhallinyartan ee toorteena joogta dadaalka badan ay muujinayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka dhaho muhiimadda uu leeyahay qofku inuu active ahaado. Inta badan waxaan aragnaa waalidiin badan oo caruurta noogu keena rugaha oo caafimaadka ama klinigyada Oo ka dhib sheeganaya ilmahooda inay dhib ku qabaan macnaha cayilka. Cayilka waana ogtihiin inta badan dhibaatooyinka uu leeyahay carruurta u geysto oo ay ka mid tahay sonkorta, wadna xanuunka ama cholesterolka iyo waxyaalo badan oo la mid a. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaanoo dhallinyara, intaanoo waalida oo u dadaalaysa carruurtooda inay ay active noqdaan oo ay si fiican jismigooda u dhisaan. Aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa waalidiinta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsana maanta inaan kala soo qayb galo. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan waalidiinta ku bogaadiya inay ilmaha, especially kuwa cayaartooyada, tallaaladooda iyo waxooda ugu dadaalaan si ay macnaha ay usii wataan cayaartooda iyo waxay u baahan yihiin inay suubiyaan. Sidoo kale waxaan xagga gadaashaas ayaan fadhiisan doonaa insha Allah. Qofkii waalida su-aal qaba caaway waa i weydiin karaa. Waxaan kaloo ka tegayaa business cardkayga qofkii waalid oo asaga laftirkiisa su-aal ka qabo caafimaadka cunugiisa, hadduu yahay dhinaca tallaalka, hadduu yahay dhinaca korriimada iyo hadduu yahay macnaha waa ogtihiin sida dabcan waalidiintiina inay ilmuhu u baahan yihiin waxa la yidhaha sports clearance. Marka hubiya insha Allah markaad geynaysiin klinigyada in laydinka hubiyo ilmaha wadnihiisa inuu diyaar u yahay cayaarahaasayto. Taasna waa iga dardaaran. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad ayaan ugu faraxsanahay in kala soo qayb galo. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, Dr. Adna, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. In intaana marti sharafta kale u yeerin, dardaaran aniga iga socda oo aan dhallinyartan ciyaaryahanada la wadaagayo kelimatayn baan u hayaa. In diiniyan qofku inuu ku daydo qof waxa wanaagsan uu kaga daydo way furan tahay, laakiin waxaa khaldan inuu qofku dhanka xun qofka kaga daydo. Hadda tusaale ahaan oo kale, markaynu baranayno dhakhaatiirta caafimaadka, waxyaabo fara badan oo dhakhaatiirta aan muslimka ahayn looga dayan karaa jiro dhanka caafimaadka ah. Si la mida marka waxaan u soo digaya dam leeyahay, markaad skillska baranaysaan ama habka kubadda cagta loo ciyaaro, anuu ciyaaryahan culusaadanahay hayla yaabinaya, waxaan doonayaa inaad ka barataan ciyaaryahannadan soo sheegi doono skillska keliya, laakiin dhaqankooda iyo qaabkooda aad ka leexataan. Dabcan waxaan markaan ciyaaryahannadan sheegayo, the GOAT aad maqli jirteen, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo Kylian Mbappe ya Haaland iyo waa wada daawataan, laakiin markaad daawanaysid ha ku mashquulin tintiisa iyo dhaqankiisa ee ku mashquul ciyaartiisa cajiibka ah. Halkaa ka soo koobiye oo markaad garoommada timaadid dee si fiican u ciyaar. Marka waxaan ku leeyahay, fariintaydu waxay kugu socotaa: ka leexo wixii xun ee ceeb iyo dhaqan xumo ah ee ciyaaryahanka aad ku aragtid, laakiin ka qaado wixii wanaagsan ee aynu ka faa'iidi karno ee guul inoo hoggaamin karta. Waa ciyaaryahanadan hor fadhiyan la dardaarmaya oo curadkayguna uu ku jiro. Waaya, aan markan u yeedho dhanka laamaha ammaanka oo la'aantood aynaan hurdo ladi lahayn, oo la'aantood aynaan qosli lahayn, farxi lahayn, waayo ammaan la'aan waa nolol la'aan. Saddex mas-uul oo kala duwan baan u yeerayaa oo St. Paul ka tirsan, waa Inspector Daryl iyo Sheriff Kamaaludiin Cali iyo sheriffka kale Jaamac Shiine, laakiin AKJJ. Marka saddexdooda waa loo sacabtumo aana yimaadaan. Sacabku waa caate caate haa waka.
Good evening. As he said, good evening, sir. As he said, I'm Inspector Daryl Gillette with the Ramsey County Sheriff's Office. I'm in charge of the youth engagement. It's working. I'm in charge of the youth engagement program and outreach, so I work with youth every day. A little bit closer. Can you hear me now? There we go. Thank you. Good evening. Daryl Gillette, Ramsey County Sheriff's Office Inspector. I'm in charge of the Youth Engagement Unit and Outreach Program, Youth Plus Program. First, I would like to say thank you to Bashir Hassan and Mr. West for putting all this together. Gentlemen, look at all this excellence in front of me.
This is beautiful. Thank you guys, parents, coaches, all of you for putting this together from 5 to over 200, for giving you guys somewhere to go. This is great. This is what I'm trying to do in my program, and I hope to see a lot of your faces out there because we have our own soccer team, so probably be rivals at some point, but I recognize excellence, and 10 and 1, get after it. What I want to say today is this is a community right here. This is a village. You guys are very fortunate to have these people standing behind you, pushing you forward. Lean on that. Please lean on that. They're the ones keeping you safe. They're the ones keeping you out of trouble. Be that student athlete. All this right here tonight is for you guys, and this will take you far. All these people here beside you, you guys are the future. I'm from the neighborhood. I grew up here. I'm born and raised here. I'm still here, and I'm here for you guys. I have experience with SROs, coaches that did the same thing for me. When I tell you these people are important, they will impact you later, I still work with my coaches because that's how much of an influence they made on me. So now I'm here for you guys to keep you guys safe. If you have any questions, lean on me, lean on Bashir, Ali, Jama. We're all here for you guys. With the climate of what's going on out here today, please be safe. What's that?
Inspector Durrell, Sheriff Kamaluddin Ali, Jama Shine waad qosasheen aka JJ, way mahadsan yihiin. Waa tahay, mar kale habeen wanaagsan oo wacan, habeen habeenada ka duwan uu yahay, hubaal anaa kuu huba. Hase yeeshee waynu sii ambaqaadaynaa khudbadaheennii kala duwanaa. Ninaan saaxiibo nahay baan rabay inaan u yeero, laakiin meelahaas Cabdiraxmaan Mukhtaar waa meelahaas ku dhudhuuman doonaa, markuu yimaadaan arki doonaa. Waxaan hadda doonayaa inaan u yeero, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, mid ka mida waalidiinta ciyaaryahanadan. Hubaal aan araar hormariye, waalidiintu waa lafdhabarka awlaadda. Weliba waxaan rabaa inaan sii sheego, halkan aynu ku sugannahay waxaa qurxiyey, biliciyey, wanaajiyey waalidka, gaar ahaan hooyooyinka. Inta hooyo joogta waad mahadsantihiin, inta aabbo joogtana wax yar baad mahadsantihiin. Aaw sacabkayga? Sababtoo waxaan ogaaday muddo kadib baaritaan, dhakhtar haddaad tagtid hooyaa joogta, kubad haddaad tagtid hooyaa joogta, farxad haddaad tagtid hooyaa joogta, baark haddaad tagtid hooyaa joogta, meel kasta hooyaa joogta. Anaa wada hooyo noqdayba. Alla hooyo nasiib badana. Marka hooyadan waa hooyooyinkaasay ka mid tahay nasiibka badan ee qiimaha ee qaayaha badan. Marka sacabkan hooyadan aan u yeerayo wuu saddex jibaaran yahay, hal maaya wuu saddex jibaaran yahay. Xataa microfoonka anaa jigjug ka siin doona sidii durbaane. Igu caawiya inaad ila soo dhowaysaan Nimco Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta, coachajka, ilmaheeni aan zaa'idka ula dadaalnay oo maasha Allah sida quruxda badan dreamkooda maanta came true. So maasha Allah, congratulations to all of them. And waalidiinta waxaan ka mid ahay Twin Cities, sida sheeg magacayga Nimcaa la dhahaa. Waxaan rabay just arrin kooban un inaan dhaho. Marka koowaad waxaan rabay inaan u tahniyadeeyo caruurta oon ku dhaho mabruuk, alf alf mabruuk. Waad naga farxiseen dhammaantiin, juhdigiinina maanta wuu miro dhalay, so alf mabruuk. Marka xigta waxaan rabay inaan mahadcelin gooni ah aan siiyo coachajkeena oo allahuma baarik ayagoo number badan ahayn, haddana allahuma baarik waqtigoodii iyo juhdigoodii, ayagoo familia leh, shaqo ka imaanayaan, haddana all the time anaka garabkeena taagan, caruurteena caawinayaan. So caawa dhan haddaan dhahno shukran, I don't think it's gonna help, but thank you so much to all our coaches, and we really appreciate you. Ilmahan maanta meesha ka muuqda oo sida quruxda badan u eg, I don't think coach keligiisa uu ahaan lahaa, but ayaka wayna sii badan yihiin because waxay isku heleen coaches wanaagsan iyo waalid ka seexanaynin oo every single day they're working so hard to support them and number one supporters u ah. So waalidiinta dhan dhammaantood waxaan idin leeyahay, thank you so much for everything that you do for your kids. I don't think inuu qof walba haysto, like our kids are unique waay, masha Allah. I don't think qof walba inuu haysto waalid oo ayagoo shaqo ka imaadeen, mas-uuliyado kala saaran, haddana every single day u shaqeynayaan si adag inay ilmahooda ka farxiyaan. And alhamdulillah, I just want to mention one thing as a waalid ahaan aniga that impacted me from Twin Cities, faa'iidooyinka aan ku qabno. Ilmahayga alxamdulilah laba ii dhigato, and I think this year is our fourth year. So waxbarashadoodii I can see like improve, sida uu sheegay Principal West, the education and the activities way isku xiran yihiin. So ilmaha oo activitieska aadin oo markay iskuulka ka imaadaan straight guriga u aadaan oo electronic face gareeyaan, iyo ilmaha maalin walba waqtiga la gelinayo oo waalidiintooda geynayaan different activities, totally different kids waaye. Laba sida u fikirayaan xataa it's different. So meeshan waxay ku baranayaan sida loo ciyaaro, sida good leadership ay u baranayaan. At the same time, waxay heleen community oo ay ku haystaan oo u ah family, because to me especially, Twin Cities ma noo ahan meel oon soccer bas u imaano. It's our second home. So thank you so much for opening your doors for us, and we really appreciate for everything that you do for our kids. Jazakum Allah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Marti sharaftu way kala duwan tahay, bal markan aan jaleeco inaan u yeero dhanka ciyaaryahanada. Waxaan doonayaa laba ciyaaryahan oo ka tirsan Team A inay ii yimaadaan oo kelimatayn halkan ay ka yidhaahdaan. Laba ciyaaryahan oo ka tirsan Team A.
Assalamu alaikum. My name is Sammy Miret. I'm standing in front of all you guys today with so much joy and pleasure. I just want to start off by saying thank you for all your time to come and attend the ceremony. I want to explain when I started this team back in 2020 and how I've never touched soccer ball before this, and how much I've improved since then with my teammates. We've gotten much better with time, alhamdulillah, and inshallah, may there be much more achievements for us to come. I want to thank my coaches who helped me become a better player and a better person overall. And with them, they pushed me to become a better version of myself and to learn life lessons not only about soccer. I want to give credit to the younger players who would beat me so bad if I were to play them at their age. I want to give credit individually to each coach, Coach Hawaji, Coach Abbas, Coach Tut, Coach Ahmed, Coach Ali, and Coach Rob. I'm thanking you guys from the bottom of my heart. I want to give credit to my teammates since we have our up and downs, but always come through in the end. And lastly, I want to give thanks to the parents, especially since without them, we all wouldn't be here and where we are today. Thank you, Hoy and Abo. And again, I want to thank you all for being here. Me and my fellow brothers of TCYC will do better every year and do better every year and accomplish everything together. We will win and learn from our mistakes. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. My name is Suleiman. I'm the vice captain and goalie for TCYC. First, I want to thank everybody for coming here to this year's ceremony event. I want to thank the parents for their constant support every year, and the coaches, Coach Abaji, Coach Abbas, Coach Ali, Coach Rob, Coach Tuta, for teaching us important life lessons in and out the field and teaching us the game of football. And my teammates, my one and only brothers, we went through a lot together. We won trophies together. We lost together. And yeah, I have a special place in my heart. Special shout out to Abdullahi, 5-5. He's the reason why I'm in this team. He's the reason why I'm in this team. I kept the best for last. My parents, especially my mother, she's the reason why I'm in this world. I love you, Hoyo. Thank you.
Hadda waxaan u yeerayaa co-founder, the director of Al Furat Institution, Sheekh Mukhtaar Cabdulle. Loo saabtumo Sheekh Mukhtaar Cabdulle oo ammaantiisu na soo gaadhay inuu ka mid yahay culimaadudiinkii dhallinyartii Markii Twin Citieska la bilaabayey ilaa maanta oo libin gaareen, ilaa iyo mustaqbalka oo libin kala rajaynayaan garab taagnaa. Sheekhay, waad ku mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلاما على عباده الذين اصطفى. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay xiriiriye. Aniga macalinka xaafadda ahay, shiikh ma ihi. Coach Cabaasna saaxiibadiisaan ka mid ahay. Waxaan jeclahay inaan wax yar aan marka hore inaan u mahadnaqo waalidiinta sharafta badan, ciyaaryahanada iyo tababarayaasha dhammaan isku soo dubariday barnaamijkan aad iyo aadka u qurux badan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo taariikhda kooxda. Waxaan xasuustaa aniga iyo Coach Cabaas oo masaajidkan Alixsaan ku tukanayno ayaa dhowr mar marka salaada la gaaro waxaa arkaysaa carruurta oo maanta ordaayaan oo dadka qasayaan oo energy badan ku jiro oo aad loo dhibsanayo. Waqti summerna way ahayd. Anigii coachka waagaa marka waxaan isku afgaranay ama u aragnay in carruurtan loo baahan yahay in aysan qasin ma taqaannaa dadka salaada oo la geeya meesha garoonka siday u soo cayaaraan. Saasay horta hore kooxda ku bilaabatay. Dad kaloona garab istaagani way jiraan. Waalidiin waxaa jira maalinta kooxda bilaabeen ilaa haddana joogaan oo qayb ka ah. Carruurtoodii markaa yaryaraa 5 jirada ahaayeen, hadda nimo waaweyn waa, maasha Allah, oo hortiina fadhiyo. Marka 2016kii laga soo bilaabo ilaa hadda almost waa 8 sano, 7 sano ku dhowaad waaye. Coach Cabaas asaga iyo tababarayaasha la shaqeeyo iyo waalidiin yaroo kooban waxay 7daas sano ku qabteen wax dad 20 sano ama 25 sano waddankan joogay aysan carruurteen u qabanin. Arrintaa aan aad uga mahadnaqno Coach Cabaas. Ilaahay subxaana wa tacaala kheer ha siiyo, reerkiisana Allahu barakeeyo. Waxaan jeclahay marka labaad inaan la hadlo waalidiinta oo aan ku dhaho kooxda ma aha meel keli oo kubad lagu cayaaro. Carruurta markay imaadaan meeshaan waxyaabo badan bay ka faa'iidaan. Waxay ka faa'iidaan waxaa ka mid ah waxay isku bartaan walaalahooda isku eg yihiin, carruurta ayaga u eg. Waxaa laga yaabaa cunugaada inuu iskuul Eden Prairie ku yaal uu aado ama iskuul meel caddaan ku badan uu aado, uusan u arkinba qof u eg ama qof muslima ama qof madowa inuusan arkinba. Soo kooxda markaa carruurta keentiin, qofku wuxuu dareemayaa dad walaalihiis inuu ku dhex jiray. Faa'iidadaasay leedahay. Marka labaad, baaritaano la sameeyey waxaa la ogaada waqtiyada ay dhallinyarta dembiyada sameeyaan ama dembiyada ay galaan inay tahay marka iskuulka laga soo baxo ilaa habeenkii 10 p.m. So waxaa ogaataa wakhtiga uu kooxdan uu joogo cunugaada inuuba ka badbaadayo meelo badan oo dhibaato uu kala kulmi lahay. Marka saddexaad, waxuu caruur wax xasuusanaa markaan aan kooxda bilownay, anigii Coach Cabaas, carruur aan dadka soo dhexgeli jirin oo aqoonin si dadka wax loola qaybsado, hadli karin. So cunuga kooxda markuu imaado, not only inuu kubadda baranayo, xirfado badan oo nolosha ayuu baranaya. Marka waalidiinta waxaa aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inaad coachka la shaqaysiin oo aad u taageertiin. Ugu dambaysti, waxa meesha laiskugu imaada caawa waa in ciyaaryahanadan loo mahadnaqo guusha wadan, guusha aadka weyn ee qeybaha kala duwan Maraykanka ka gaareen. Wallahi bilaa aad iyo aad baan ugu farxaa markaan arko social media lasoo dhigo ama video ayagoo caruurdee kooxo waaweyn oo caddaana oo intaasoo kumanaan lagu bixiyo iyo ayagoo ma taqaannaa xaafad yar joogaan ee horumarka aad u gaareen. Taana waxay kutusaysaa inaysan ahayn tirada iyo awoodda, ee tahay daacadnimada iyo kartida inay tahay in meel lagu gaaro. Marka caawa Coach Cabaas wuxuu idin dhahaa WhatsApp-ka yaa la xirin ilaa lacag la bixiyo. Access uma lihi manoyga waxa lacagta bixiye, laakiin waxaa idinku dhiirigelin in kooxda la taageero oo lacag la bixiyo. Anigaan iska bilaabayo iyo ma taqaannaa dugsiga aan mas'uulka ka ahay, waxaan donate garaynaynaa $500 hadduu Ilaah yidhaah. Marka dhammaan waalidiinta meesha fadhiyaan, dadka businesska leh, dhakhaatiirta, odayaasha, xalaaleyda, dadka dhammaan tiimka ayuutada, ha la soo kaco, kooxda ha la sponsor garay insha Allah. And finally, I want to say, I want to talk to the young brothers sitting here. Something I want you to remember is this team is your team. You are the next Coach Abbas, you are the next coaches, and you are the next leaders, right? So don't feel like this is temporary. Tomorrow, when you grow up, if you don't end up becoming a professional player, you still have to come back and volunteer for Twin Cities And help your young brothers, inshallah. Is that a promise? Jazakum Allah khair. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waayahay, xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee abaalmarinta oon ku guda jirno, waxaan doonayaa inaan dadka markaa martidaa aan israaciyo, kadibna abaalmarino kala duwan baan u yeeri doonaa inay coacheska qaar ay bixiyaan. Hase yeeshee labo marti sharaf oo kala duwan oo labaduba saaxiibada yihiin oo labaduba aan isku dheernahay, midna aan bahwadaagnahay baaba jirtaba, midna aanu saaxiibo isku dheernahay ayaan u yeerayaa. Waxaan hormarsiinayaa agaasimaha guud ee xarunta Ishaara, islamarkaana ah mas-uul ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo markaasi run ahaantii uu active yahay, ganacsada ah, ciyaaryahan culusaaday, Axmed Makaraan.
Thank you, British. Thank you very much. First of all, I want to thank the coaches who actually put this beautiful event tonight. And aniga waxa waaye hadal badan ma jiro. Waxaa la yidhi layskama hadlo, maxaa haray aa loo hadlaa. Beeshaan saaxiibka British oo iga aftahansan oo wariyaha iga horreeyey. Marka Coach Cabaasaa hadlay, Principal West, hadalkii maaragtay intii badnayd waa laga qaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan number one marka ugu horeysa horta u mahad celiyo Coach Cabaas iyo tiimkiisa Ilaahigii waafajiyey inay abuuraan clubkan maantay, dhallinyaradan quruxda badan oo ilmaheennii ah ee soo tababaray inay u aasaasaan, inay maxaan ku rahaa tababaraanna Ilaahay waafajiyo. Horta taas waxaan rabaa inaan dhaho thank you very much, Coach Cabaas and his team. Second of all, waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda clubkan oo kale. Markii aan isweydiino, dad badanaa waxay isdhahayaan waa kubad baa lagu bartaa bes. Runtii sida uu walaalkay Bris uga hadlay, Principal West uga hadlay, gabadhii meeshaan ka hadasho afka hooyooyin ku hadashay, shiikha dhammaan uga hadleen, wax badanaa meeshaan laga bartaa. Okay, you guys, can you hear me? You are feeling boring to speak in Somali, right? So I'll speak to you in English language so I can get the attention. So I want to talk about the importance of supporting youth club, this youth club, Twin Cities Youth Club. Okay? This organization doesn't get grants. Wax support oo meel uu ka hela ma laha. It depends on us, waalidiinta ahaan anagu nagu tiirsan yahay. Meeshaana kubad keliya kama bartaan ilmaha. Waxay ka samaystaan saaxiibo. Siday dhakhtarta uga hadashay, waxa waaye mental healthigay caawinaysaa ee saaxiibbay ku noqonayaan, waxay ka helayaan mentorship, coachesku ay barayaan, discipline ay ka helayaan. And taas waxay ka caawinaysaa inay ka joojiso influencega khaldan, inay guriga joogaan oo maanta o dhan TV ku mashquulsanaadaan, inay maxaan ku idhaahdaa asxaab xun ama meel ilmihii waxay u baahan yihiin wuxuun inay ku mashquulo inay aadaan. Tusaale ahaan, meeshaan waxaad ogtihiin, in the metro, when it comes to the East African Somalis, the opioid and the drugs influence, you know that, right? That's bad, guys, okay? It depends. You have a choice in this life, okay? You reach in this stage your ambition, determination, and courage, right? And that's what you are doing, right? You go to school, you understand the importance of education, right? Meeshaan waxa waaye hooyo iyo aabe waxaa laga yaabaa inay maxaan ku rahdaa ay shaqaynayaan 24 hours, right? You are the first generation of this country in the United States of America. And this country wuxuu ku dhisan yahay immigrant, right? So you are the future leaders. You are the future rectors. You are the future engineers. Okay? This is your home. This is your club, right? So you need to stick together and to think about who you're gonna be friendly with, right? Your friends influences you. They make you who you are. They think the way you think, right? So have good friends who are not mixed with drugs or anything, okay? Waalidiinta waxaan rabaa inaan u sheego, donationkaa bixisaan, imaanshaha imaanaysaan, waxa ay maxaan ku idhaahdaa tusaysaa ilmihiinna. It will shows your children, ilmihiinna waxay tusaysaa inay ka go'an tahay inay investment ku samaysataan, sax?
It's not only about, maxaan ku idhaahdaa, ilmahayga meeshaasuu aadaa, lacagtaasaa bixinaya. Meeshaan waa la kala jeeb roon yahay. Waxaa laga yaabaa ilmo meeshaan dhigto oo lacag la'aan ku dhigto inuu jiro, sababta family-ka waxba ma haysto. Ilmahaasaa support garaynaysa oo ilma oo deriskaaga ah oo walaalkaa ah oo ilmahaaga la aadaya, maxaan ku idhaahdaa, dugsiga iyo iskuulka oo clubkaa kula jiro. Marka waxaa laydinka rabaa jeebka lacagta inaad gelisaan. Waad aragteen u malaynaya. You guys know that I was hearing Coach Abbas was talking about here that you are doing great in athletic ways, right? There are clubs here in St. Paul, in Minnesota, successful clubs that are owned by other communities, like white communities, let's say that. Do you know how long those clubs existed? Meeshaan waa clubs, okay? Ilmaha waxaa la rabaa si fiican ay dhegaysataan, okay? Every community waxay leedahay club ay leedahay, ama Spanish ha ahaato ama caddaan ha ahaato, kala duwan, boqolaal sano soo jiray. Waxaa la rabaa inaan ka fekero. Let's think about our club, this sports football club, to exist and maxaan ku dhahdaa boqolaal sano inuu jiro oo meeshaan oo uu noqdo aasaas. Ilmahan waa coacheskii beriso, soo ma? Waa macallimiinta beriso saa uga hadlay. So waxaan ku soo gabagabeynayaa, let's support walaalkeen iyo clubkan. So sidoo kale waxaan leeyahay thank you very much. You guys are doing, and we are very proud of you, okay? You are the future leaders of this city in Minnesota, in United States, okay? Thank you so much.
Waayahay. Ardaydan intaanan ciyaaryahanada u yeerin, markan aan u yeero, saan sheegay saaxiibaday way badan yihiine, ninaanu saaxiibo nahay, bahwadaag nahay, haddana mas-uul ah, community advocate ah, Daryeel Youth founder ah, wariye ah, siyaasi ah, ciyaaryahan ah, dadku magacyo badan ah, Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, waalidiinta iyo ciyaartooyda aan dhaho ama dhallinyarada. Horta marka koowaad isku sacabtuma caawas, aad ayaa u qurxoontiin dhammaantiin. Labis qurxoon, shacni ayaa idinka muuqda, maasha Allah. Hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa laba erey inaan dhaho dhallinyarada, hal ereyna aan waalidka dhaho. Labada erey ee aan dhallinyarada leeyahay, youthka. Hello, may maqlaysaan? Asalaamu calaykum ciyaartoyda. Okay, kaamarada waxaan u soo qaatay, fiiri, kaamarada waxaa meesha u soo saaray idinka waaye, inaan wax idiin sheegaan rabaa. Just give me one second, okay? Please, hadhow maanta dhan aad sheekaysan kartaan, okay? Kaamarada yaa qaadi yaqaana? Sawirka yaa ku fiican? Adiga baa ku fiican. Okay, soo istaag, kaale, kaale. Okay, kaale. Do you have your phone with you too? Okay, telefonkaagana keen marka. Telefonkaagana inta soo saar, kaamaradeena inta soo saar. Okay, attentionkiina hadda ma haya. Okay, the reason aan kaamarada isaga ugu dhiibay, telefonkan aniga u haysto waa two things waa fiiri. And how many of you guys are isticmaala social media? Don't lie, yeah. TikTok, let me see. Okay, Snapchat, yaa isticmaala? Come on, don't. Hay video game yaa ciyaara? Some of you guys beena sheegaysaan because we know inaa ciyaartaan video game. Okay, there's nothing wrong with that marka. Let me tell you marka waxa idin sheego marka, okay? The reason aan su-aashaas idin weydiiyey, I don't want inaa keliya inaa noqotaan people that only consume technology, okay? Dhibaatada dhallinyaradina haysata ama anagana haysata waxa waaye you only consume social media, okay? Kaamarada waxaan ugu dhiibay, some of you guys have the talent, creativity-gana waa leedihiin. Technology-ga, video game-ka ciyaarto, Social media isticmaasho. Iskuulkiina waxaa lagu dhigaa iskuullada qaarkood coding. Adiga ayaa wakhtiga aad video gameka ku ciyaarto waxaa isbari kartaa technologyga. Very some of you guys can create businesses ayaa abuuri kartaan. So mentalityga ah inaad video duubto, mentalityga ah inaad maaragtay isticmaasho keliya for fun, waxaa rabaa inaad beddeshaan. Haddaad jeceshahay maanta dhan haddaa computer dul fadhido, maanta dhan haddaad jeceshahay inaad sawir qaato. Okay, you can take shots. Go ahead, try, come on, smile, smile. Marka we gotta see maaragtay, yeah. Okay, so you know what he did now? Very sawirka markaa qaado jooji. What he did hadda waxa waaye waxaan rabaa inaad samaysaan every time iskuulka haddii class kugu adkaado, haddii challenge ay ku haysato, please ask for help. Macalinkaaga weydii, waalidkaa weydii before it's too late. Okay, so that's one thing. Marka we're gonna be serious. Marka thank you. Telefonkaagana waa kuu soo celinayaa ifris, waa kuu soo celinaya ifris. You want this? Waa kuu soo celinaya ifris. You see how he wanted his phone? Kulligiin telefonkan, including me, we are addicted telefonkan. Laakiin one problem aan ku arkay, fiiri, markaa wax duubto xun, fight hadduu dhacaayo iskuulkaaga ama waxyaabaha qaarkood, some of you guys, you record this, social media dhigtaa. Laakiin do you know maxaa la dhahay digital footprint inuu jiro tomorrow dhibaato kuu keeni kara? Waxaan rabaa inaad ka fiirsato video markaa iska duubto ama friendskaaga cunug bully garaynaya ama iskuulka adigoo jooga wax khalada hadduu dhacayo, please don't rush inaad duubto, don't rush inaad social media aad soo dhigto. Waa wax dhibaato berri adiga kuu keenaya. Okay, so waxaan idinka rabaa, number one, technologyga isticmaala, use it wisely, laakiin think about saa u create garayn lahayd. Number two, waxa videoga aad soo dhigaysaan meel walba dhibaata idin keenaysaa, ka fiirso. Okay, bullyingka ama weliba marka dhallinyarada qaarkood waxay sameeyaan waxyaabaha aan arko dhalinyaro kale oo locker roomka ku jira ama qofkii uniformka iska bedelaya ayaa marka qaarkood video ka duubaan. Sharci ayaa ka yaalla. So marka waqtigii oo ku dheeraaday, waxaan rabaa midda koobaad dhallinyarada taas waaye ta ugu muhiimsan. Marka aan rabo, this is very the main reason aan telefonka ninkaas ooga reebay. Waxaan idiin sheega marka, including me, you have to think about your well-being. Very COVID-19 ayaa dhacay and isolation ayaa gasheen. Maanta dhan markaa video after video aad daawato, maanta dhan markaa 8 hours school aa ku jirtay, 8 hours kana ku jirto, qof maskaxdaada is still growing. Please, you have to learn how to take care of yourself. Consume less. Mararka qaarkood waa ku baryayaa, even if it's one hour, turn off the phone, meel iska dhig. Okay, caafimaadkaaga ka fikir. Okay, waalidkaan usoo jeesta. Marka waqtigiina waan ku dheeraaday. Dhallinyarada waxaan inta ugu sheegayay, waalidka waxaan rabaa, inta badan dhallinyaradeenna, alxamdulilah, waxaan ka fikirnaa dharkay xiranayaan, cuntada ay cunayaan, iyo guud ahaan waxaan ka fikirnaa meeshii ay deganaan lahayn, noloshooda ayaan ka fikirnaa. Adduunku wuu isbedelay, duruufo badanoo waxaa jira dhallinyaradeenna hadda haysta. Xaqiiqda marka laga hadlo, xanuunada dhimirka ayaa soo batay, qof yar iyo qof weynba. Inta badan taleefonka hadda arrinta aan kala hadlayay, isticmaalka taleefonka wuxuu keenay dhibaato badan ayuu carruurta u keenay. Wax walba oo dhallinyarta hadda saameeya, carruurta markay iscaayaan ama isdagaalaan, online ayuu ka dhacaa. Marka carruurta in laga fikiro wanaaggooda, gaar ahaan xagga mentalka, waalidku inay la sheekaystaan mararka qaarkood. Waalidka waxaan rabaa in example annaga aan noqonno. Adigoo telefonkii meel iska dhigin, cunuga dhig ma dhihi kartid. Adigoo isticmaalaysid oo telefonkii maanta dhan ama qof la sheekayso ama saa doonta u isticmaal, laakiin cunugii haddaad telefonka iska dhig dhahdo, ma dhigaayo. Dhibaatada jirta markaa idiin sheegaayo, mental healthigii intuu uu batay wuxuu keenay marka xanuunkii ama wixii carruurtu ay tabanayeen inay balwad bartaan. Waxay ka bilaabaan waxa la yidhahdo vapingka ayay ka bilaabaan. Maandooriya hadda la isticmaalo waa macmil. Heer wuxuu marayaa marka hadda waxay isticmaalaan synthetic kiniino oo fentanyl ah oo ma aragtay Maroodiga sunta lagu suuxiyo maroodiga ayaa lagu soo daray, waana wax xaqiiqa anigaan ogahay oo bannaanka ayaan taagnahay. Jimco walba ayaan dhallinyarada duruufo haysta ee bannaanka seexda guri la'aanta ah ayaan xalay u dambaysa ayaan la taagnaa. Waa waxa aan iska leeyahay ma aha. Marka fadlan ha dhayalsanina carruurtiinna. Markay mararka qaarkood aad cunugaaga adigaa taqaanid, haddaad aragto cunug qabaysan jiray oo xarago badnaa oo aan maaragtay waxba kala jecleen oo aan cadaynaynin, adigaa ku qasbayso oo maaragtay dharkii xitaa inuu iska beddela aanan rabin, yani adigaa la rabaa waalid ahaan inaad u fiirsato. Marka carruurteenna waa hantida dhabta ah. Midda ugu dambaysa aan idin leeyahay marka oo aan raba barnaamijkan ku saabsan, marar badanna way soo martay. Cunuga markuu maanta dembi galo ama dhibaato uu sameeyo, lawyerkaa u qabanaysa waa 15,000 ka ugu yar waayo, dembigu gale ku xiran tahay. Inta badan cunuga markay dhibaato ku dhacdo, dhakhtarka uu ku jiro, waxaa dhaca waa la soo buuxiyaa, qof walba ayaa soo garab istaaga. Marka uu geeriyoodana kaba sii daranba, guriga meel la istaaga ayaa la waayaa. Hadda inta ay carruurtu ay fursadda haystaan oo club ay ku jiraan, clubkan wuxuu ka badbaadinayaa waxyaabaha hadda aan ka hadlayay. Wuxuu u yahay saaxiib, wuxuu u yahay ka hortag waxyaabo badan. Hantida dhabta ah haddaa la rabaa inaad quurtaan aad ku bixisaan. Waa investment dhab ah. Ha la bakhaylin, ha ka walwalin. Xaqiiqda markaan kuu sheego, shilinka maanta kaa gasha clubkan aad geliso ama programka carruurtan aad geliso ka badan ayaa ka faa'iidaysaa. Marka fadlan, waana ayay iga tahay, waalid ayaan anigu laftigayga ahay. Marka waan idin mahad celinayaa, raalli ahaada, waana ku dheeraaday. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Mukhtaar. Aan markan u yeero qaar ka mida ciyaaryahanada, weliba tiimka la yidhaahdo B2, laba ka mida inay ii yimaadaan oo ay halkan laba kelimadood ka soo jeediyaan. Mar kale B plus aan dhehe, two players from B plus inaad saxdaan doonayo, waan sasaxaye waka. B plus laba ciyaaryahan baan ka doonaya. Sacabkii aaway iyo damaashaadkii?
My name is Muhammad Abdel Fattah. I would like to first thank my coaches and parents for helping me and everyone's advance in everything, pushing us to do better than we can ever do. And also, don't forget to be thankful to your parents and coaches. And now I would like to introduce my brother, my partner, Sufi.
Assalamu alaikum, bismillah. I don't believe in using my phone right now to prepare a speech because you guys are my family and I don't need to type anything to support you guys and say anything about you guys because it's all right here. So I want to start off by saying I appreciate each and every one of you guys for coming out today. I understand everybody can be busy and everybody has their own problems at home. And for you to come out and show support every single day, come out in the rain, the hot, the cold, to support your children is a different kind of thing. Because out sometimes there's people that have no parents that go somewhere and they think they can achieve stuff and they have nobody behind their backs. Every single one of us have people standing behind us ready to go to war. So you guys need to clap for your parents and thank them for all they've done for you guys. I also want to talk about the importance of kids, young people playing sports. It's a really good thing because it teaches you guys discipline. It teaches players how to interact with other people. When you're playing soccer or any type of sport, there's always going to be some kind of feud. Because in my mindset, every single time I step on a field, we're going to war with each other. But you have to have that patience, you have to be humble, and you have to have that sportsmanship to shake the other people's hand after you guys are done. So it's important for people to learn that playing soccer is not just playing and kicking a ball. It's more than that. It teaches a kid how to be disciplined, how to respect other people, and how to grow friendships and learn how to carry themselves as young adults. We have all these young men over here dressed up in suits, winning games and doing all this stuff because of the parents and the coaches. Without parents, without coaches, we are nothing.
So understand that you guys need to. I'd also like to thank my mother. She's done a lot for me. No matter what happened, she really did everything for me. Even when she had little things, I came to this team in 2017. It was hard. Whatever she had, she put it out on the table. I thank her for everything, all my accomplishments, all my successes to my mom. I love you, Hooyo Macaan.
Thank you so much.
I also have a little surprises for the coaches. Okay, so for the first one, Coach Rob, can you please come up here? So let me tell you guys a story about Coach Rob, all right? So this guy came to the team, I think, what was it, 2 years, maybe 1 year ago? 3 years ago, right? And we can all see it's all minority here, right? And he's the only white guy here, you know? So for him to come out and support us like this means a lot, you know? It shows more than, it's not just about race, it's about what's inside your heart and about the game that you love. So let's clap for Mr. Rob. And then we got Coach Hawaji. Let's see him. This guy, oh my, like, this guy, Team A last season were like, mm-mm, they weren't that good, you know? And this guy, he's the one that put Team A in the spotlight. This guy will push you to your limits no matter what happens. That's why we're gonna take Coach Awaji. Thank you, Coach Awaji. Well, well, well. Coach Abbas, where's he at? See, I love this guy. He's the best coach that I've ever had. You know, he pushed me from when I was a young kid and all that stuff. So clap it up for Coach Abbas, guys. Last but not, oh, no, no, he's not last. Oh, two more left. Okay. Coach Tute. Yeah. Pick it up, pick it up. One thing about this guy is he runs MMSA. You know, when you say MMSA, who do you think of? Coach Tute, yeah. Okay, this guy is the most nicest guy, nicest coach that I've ever met. He's gonna push you. He knows a lot about football and all that stuff. Coach Ahmed.
I'll say something. Usually I don't get emotional, but this guy makes me emotional all the time.
Not but not least, the guy that is so nice to everybody. He's quiet. He helps people. He will always put somebody in front of him before he treats his own self. Coach Ali. I don't wanna take too much time. I also want to say special shout out to Sickly. Oh yeah.
Aan markan u yeero Coach Xawaaj, Xawaaji inuu ii yimaado. Xawaaji, soo dhowow. Anna aan surprise uga dhigo ama kadis ama lama filaan waalidiinaan filaynin inaan abaalmarin siin doono. Marka magacyada waalidiinta waxaan u daynayaa Coach Xawaaji inuu yeero. Marka waan iska bareejaynayaa ardayda, anigu laftigayga ma liitee. Ii sacabtumade, waa sidee? Warkaasaa i maraya.
Assalamu alaikum. Team A, B plus, B, C plus. Aad iyo aad baa mahadsantihiin xafladdan sida quruxda badan aan caawa joogno, inta ka soo qayb gashay marti sharafta. And marka hore waxaan rabaa inaan thank you so much ku dhaho Sufyan for putting that one. It's really, really appreciate that. Big surprise we had coacheska. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay Sufyaan iyo inta ka soo shaqaysaba. Thank you. And awardkan haddaan raba inaan u yeero waalidiintan sharafta leh, waqtigoodii huray, time badan geliyey, waxay sameeyeen waxay tahay wax ka baxsan clubka. Waana la soo shaqeeyey sanadkii ugu horreeyey, dhibtaan u marnay in lacag la aruuriyo, wax la iibiyo, kadibna lacagtaasi aysan shaqo ku lahayn ay clubka u aruurinayaan. Ay sanadkii ugu horreeyey eventigii aan aadnay waxba kamaanan samaynin, lacagtaan aruurin ayaan anaga negative noqonay. Laakiinse last year, this year, eventigii anaa la shaqaynayey, coachesku way iga wada maqnaayeen. Waxaa la jiray game lagu dheeliyay Duluth. Waxaan u malaynaya hal coach xataa lama joogin. Waxay geliyeen timekoodii, carruurtoodii ka soo tageen, waalidkoodii waxay ka soo tageen, ilmahoodii ka soo tageen. Intaasoo dhan waxay u sameynayeen ma ahan inay lacag ku raadinayeen, waxay ahayd time ay u gelinayeen clubka. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero qofka ugu horeeyo, Naciima Sheekh Maxamuud. Naciima kaligeed stage ma soo koraysa, igu sacabtuma Safiya Cali. Qofka saddexaadna ii soo raacsiiya Nuura Maxmuud. Saddexdan waalid aad arkaysaan timekooda keliya ma aha, adeegga la sameeyey, wax la diyaariyo, meel lagu iibiyo, dad isugu imaadeen, intaasoo dhan bay sameeyeen. Waxaan dhihi karnaa waad mahadsantihiin, bal stageka soo wada kor hal mar. MashaAllah, they all dress up black.
Waa tahay, marti sharaftu way badan tahay, kuwo kalena waan filaynaa, laakiin xafladda qaybtii ugu muhiimsanayd baa ii dhimano, waa qaybtii abaalmarinta la siin doono ciyaaryahanada. Laakiin hadda aan u yeero agaasimaha guud ee Somali Youth and Family Development Center, Fartuun Cali. Ha loo sacabtumo Fartuun, sacab ha loo sacabtumo. Waxoogaa sacabkaa rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay kulligiin, yaraan, wiil, gabadh, hooyo, aabbo, kulligiin waan wada salaamay. Waxaan maanta intan u yimiday all the way Brooklyn Park aan uga yimiday caawa xafladdan qiimaha leh, qaayaha leh, sharafta leh ee quruxda badan leh. Dhallinyarta maanta, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay quruxdooda iyo siday u labisan yihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Fatuun Cali baa la dhahaa. Hooyo afar carruur labaanahay. And only ma ihi executive director Somali Youth and Family Development Center ma ihi, ee waxaan ahay hooyo u halgansan dhallinyarta, hooyooyinka, aabbayaasha iyo intii u baahan kalkaalmaba. Minneapolis iyo areadeeda waxaan joogay 18 sano aanan ka shaqaynayay. Caawa marka walaalo Cabdiraxmaan Mukhtaar uu isoo wacay, uu igu dhahay xafladdanaa jirta, waxaan dhahay midaan ka maqnaan kara maha, waa imanayaa. Sababtaan u imanaayana, maasha Allah, sababtaan u imanayana aan u imiday caawa waxaa weeyaan inaan horta aad iyo aad Aan inigu mahadnaqo dhallinyartiina maanta saa u quruxda badan leh ee saa u labisan. I'm so proud of you kulligiin. Waxaana intaana waxaa ka dambeeyey hooyo iyo aabbo, quruxdaa iyo sharaftaa iyo labiskaa labisan tihiin iyo macallimiinta inii dadaashay ee xoogga ini saartay after school iyo after dugsiba inila shaqaynaysay. Waxaa haddana hal mar aan la hadlayaa oon ku soo koobaya hadalkayga hooyooyinka iyo aabbayaasha. Hooyaan ahay, carruur baan leeyahay. Waxaan dareemayaa culayska waalidka saaran, shaqo hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, dugsi hadday noqoto, biil hadday noqoto iyo waxyaalo badan oo la soo la xidhiidha waxyaalahaas. Ciyaalkeenna maanta, maasha Allah, Ilaahay ha noo daayo. Waddankeenni ma joogno, shaqo badan badan bay nooga baahan yihiin. Cunto aan siino iyo guri qurux badan oon seexinno mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan intaad ilmahaaga soo qabatid, qalbiga aad gelisid ood madaxa u salaxdid oo tiraahdo, "Hooyo, waan ku jeclahay. Aabbo, waan ku jeclahay. Iiga warran maalintaadii, maxaad la soo kulantay? Yaad is aragdeen? Maxaad is dhahdeen? Maxaad tabanaysaa? Maxaad jeceshahay? Bal iiga sheekee your dreams. Bal iiga sheekee waxaad jeceshahay iyo meelahaad jeceshahay inaad aadid. Futureka maxaa rabtaa inaad noqotid? Plankaagu muxuu yahay? Maxaan kaa caawiyaa, wiilkaygiiyo gabadhaydiiya? Maxaan kaa caawiyaa?" Naxariistu waa muhiim. Hadalka macaanna waa sadaqo. Sadaqo maaha lacagaad Afrika u dirtid iyo qof baahanoo bannaan joogo caawisid. Sadaqo waxay ka bilaabantaa gurigaaga. Charity starts at home. Sadaqadu waxa weeyaan ilmahaagood hoosta gelisid, hadal macaan ku tiraahdid, naxariisaad tustid, la sheekaysatid, la qosashid bannaanka one on one. Afar carruur aan leeyahay, afartaydaba ka ugu yar 8 jir ilaa 20 jir, one on one date ayaan la samaystaa. Oo beritolo Sunday tahay, gabadhayda 19 jirka lunch isku raacaynaa, just u sheekaysano, because waxaa ogahay waddan shisheeyaa baan joogaa, bad weyn baan ku jiraa. Haddaanad aqoonin sida looga dabaasho, waad ku muquuranaysaa. Marka fadlan waxaan iga codsanayaa, especially waalidkaan la sheekaysanaya, waalidkaan la hadlayaa, inaa ilmihiinna xoogga saartiin ood ka warhaysiin oo ilmaha iskuullada inta loo diro laga teg laga cararayo ama laga mashquulsan yahay. Dhibaato weyn baa iskuullada ka jirta. Indho dheer u yeesha iskuullada oo ka warhaya. Macallinka ilmahaaga u ron ogow, ka u daranna ogow, ka cusuriga ku haya ogow, ka wax aan baraynin ogow. Ilmaheenna waxaa loo aas-aasay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, saddex third grade markuu ku jiro ayaa loo aas-aasaa oo loo dhisaa dhulkii markay weynaadaan lagu xidhi lahaa. Markaa fadlan ilmaheenna intay yaryar yihiin han daba qabanno, han ka daba shaqayno waxbarashadooda. Intaasaa ku soo koobayaa. Waan ku faraxsanahay caawa intaan inaa imitay. Thank you.
Waa tahay. Hadda waxaan rabaa coachajka inaan u yeero. Tii hore waxay ahayd surprise ama lama filaan abaalmarino ah oo aanaan filaynin, laakiin kan waa kuwa aan filayno. Waxaan doonayaa inaan u wada yeero macallimiinta kale ah Coach Axmed Indey, Coach Cali Xaashi, Coach Cabdiqaadir Tute, coach iyo weliba sidoo kale I would like to call Rob Johnson inay intuba halkan ii yimaadaan si abaalmarinta kala duwan markaasi aad u kala wareegtaan. Marka Coach Cabaas, asxaabta inaad igu yeeri doontada waan jecelahay. Macallimiinta abaalmarinadoodan u baahanahay. Aniga laftigayga maalmaan wax bixiya caawa oon khatar iska dhigaa. Marka abaalmarinta macallimiinta ayaan coachkan doonaya inay waa tahay. Marka waxaan hal mar u wada yeeray, laakiin abaalmarinta Coach Axmed Indey waxaa bixin doona coach hadduu ilahay Coach Indey baa bixin doona isaga laftigiisa. Coach Cali Xaashina wuu bixin doonaa, wuxuu siin doonaa Coach Cabdiqaadir Tute.
Bismillaah. Waa mar kale anoo soo noqday. Markaan coacheska ayaa la siinaya award.
Waxaan rabaa and Coach Tute and Coach Rob on the stage, please.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And I want to call, inshallah, awardkan waxaan rabaa inaan siiyo Coach Ahmed Indey. Coach Ahmed, welcome.
Yeah, next I want to call up Coach Ali. Come on up, Coach Ali.
Waa tahay, labada macalin ee Indey iyo Coach Rob Johnson way mahadsan yihiin, dhigoodii bay abaalmarin u guddoonsiiyeen. Marka inta aanan abaalmarinada kala gelin, aan u yeero ciyaaryahanno ka kala socda, hal ciyaaryahan oo ka socda B2 iyo hal ciyaaryahan oo ka socda C+. Ya salaam.
Assalamu alaikum, TCYSC parents, coaches, players, and all other guests. My name is Zakaria Allen, and this is my fourth year at TCYSC. I would like to say Alhamdulillah that I am a part of this soccer club, and I am very grateful for all my amazing coaches. This is my second year that I played USA Cup and Summer State Championships. Last year, we were first place in both, but this year, we became state champions for the second time in a row. Thank you, Coach Abbas, for hosting and organizing events for our team and founding this soccer club. This program has benefited the Somali youth in this community. Thank you, Coach Ahmed, for motivating me to try my absolute best. I would also like to thank Coach Abdirazak, Coach Rob, Coach Ali, and Coach Hawaji. Thank you to the parents for always attending the games and supporting the players no matter the weather, place, or time. This all wouldn't have been possible if it weren't for you. Thank you.
Assalamu alaikum, my name is Marwan. Assalamu alaikum, my name is Marwan, and this is my first year playing in the league, USA Cup, and state champions. We went through many difficult games. It was hard for us playing, and we always had Coach Ali helping us, and Coach Abbas and Coach Tute. We played 10 matches in the league. We lost one, we tied one, and we won the rest of the eight of them. And I would like to thank my parents and my Hoya especially. We had all our parents putting our time, all our parents put our time in, all our parents put their time into us. And I would like to thank them and all the coaches. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Xildhibaankeenna magaalada St. Paul, ciyaaryahan culusaaday oo ciyaarta ku fiicnaa, wakhtigu ciilay, mudane Samakaab Xuseen.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Qurux aad iyo aad baa dhammaantiin niga muuqato. Waa faraxsanahay maanta inaan farxaddaas nila wadaago. Waxaan ahay xildhibaan xaafaddan hadda meeshaan aad joogtaan layga soo doortay. Doorashadaasna ma suurta gasheen haddaynay dhammaantiina taageerin ood ii codaynin. Waxaan annaga wax ku nahay waa idinka dhallinyarada quruxda badan ee halkan joogta oo la soo coach gareeyey, Coach Cabbaas iyo Coach Xawaaji. Aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa shaqaday noo qabanaya dhallinyaradeenna. Jiilkii aniga i matali lahaa ama i bedeli lahaa bay badbaadinayaan. Waxaan had iyo jeer diyaar u ahay inaan dhallinyarada la shaqeeyo, inay helaan meel soccer ay iyaga leeyihiin ay ku ciyaaraan had iyo jeer. Taasaan ka shaqaynayaa inayn helno mustaqbalka meel ay carruurteenna ku ciyaari karaan, ku practice garayn doonaan. Waa nii ballan qaaday taas, insha Allahna waa ku guulaysan doonnaa, waana heli doonnaa. Waxaan had iyo jeer hay'ado badan u wacwacayay intii lay doortay inaan helo meel aan carruurteenna ku badbaadin doonno, community annaga leenahay, meelay ku ciyaaraan, meelay ku jimicsadaan, meelay tagaan ay basketball ku ciyaaraan oo qofna uga hoyeynin. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhallinyaradan Soccerka, hadday noqoto xagga dharkooda, hadday noqoto xagga kabaha. Waxaan aniga halkaana caawe donation ku bixinayaan ciyaalkan ugu yaboohaya $1,000. Intaasi in ka badanna waa la raadin doonaa oo xafiiskayga waa u furan yahay. Dhammaantoodana waxaan rajaynayaa one day inay imaadaan ee arkaan shaqooyinkan hayno iyo sidaan bulshada ugu dadaalayno, beri ka maalin inay ku dhiiragaladaan inay noqdaan lawyers, inay noqdaan dhaqaatiir, inay noqdaan siyaasiyiin, inay noqdaan soccer players, superstars iyo basketball players. Marka waan igu taageersanahay, Ilaahayna hanay xifdiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa la gaaray xilligii xilliga ahaa habeenkan, xilligii nuurinayey ubucdii sheekada, ubucdii xafladdan. Sababtaan iskugu nimid, maxaan iskugu nimid, maxaa farxadda ah, waa in abaalmarinadii kala duwanaa ee ciyaaryahanada soo dadaalay ee caawa caawadooda ay tahay weeye. Waxaan rabaa mikrofoonka inuu ii soo dhowaado, isoona ag istaago Coach Abbas. Hadda waxaan bilaabaynaa kooxihii kala duwanaa. Cabbaas baa ii hoggaamin doona, coaches kale way diyaarinayaan. Mar kale waxaan doonayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee iyagu quruxsan, carruurtoodana soo qurxiyey. Hadda waxaan bilaabaynaa abaalmarinadii kala duwanaa oo macallimiintu ay diyaariyeen. Coach Cali waan u jeedaa iyo Xawaaji waa diyaariseen baan u fahmay. Haye, macallimiinta marka qaybna waxaan doonaya inay koobka iyo taagnaadaan, qaybna ay masrax ay la soo koraan si aan barnaamijka u wada daadihinno. Coach Abbas, haye, no blow.
Players. Each team this year we selected five players. And we will start, inshallah, C plus, B2, B plus, and A. If our new players get this year a chance, maybe you take last 2 years or last 3 years, support them. So it's many ways we looking when we selecting players. It was tough. If somebody told select three, five players on your team, 15, 16 players, and all they work hard the whole season, it's really tough. But we apologize, and I'm sure every player will get one day chance. If you tonight, if not yours, be patient. And now we will welcome, inshallah, Coach Ali and the players he selected from his team. Do you want to add anything?
Waayahay, kooxda uu Coach Cali sheegi doono waa C plus. Marka Coach Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa hal mid inaan ku daro. Caawa halkan waxaa fadhiya cayaartoy aan soo coach garay jiray, haddana wiilkiisa aan coach garay. Waa taas waxaan u gudbayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciyaartoyda Twin City Youth Soccer Club dhammaantood. Dhammaantiin waa wada guulaysateen. Waa sanadkii labaad oo maaragtay sanadkii saddexaad oo ka qayb gashaan cayaarahan. Marka waxaan rabaa inaan u yeero C plus. Waxaan u malaynayaa inaan caawa meeshaan laga sheegin, waa tiimkii waxaan dhihi karaa ugu fiicnaay oo meesha ugu fiican gaaray. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale coach Tuute oo maaragtay waxyaaba badan naga caawiyey. Maalintii ugu dambeysay oo finalkana teendhadii uu noola soo gada naga jebiyey, isagoo ka xanaaqay refkii sida qaladka ah oo u qabtay ciyaaraha garsoorka u qabtay. Taasna maaragtay coachkii penalty la saaray, uusan mar dambe coach uusan noqonayn ref noqonayn. Waxaan rabaa inaan u yeero team C plus. Dhammaantood aad ayay u fiicnaayeen, waa wada guulaysateen, laakiin waxaan rabaa shanta cayaartooy oo aan dhihi karo aad ayay maaragtay xirfad fiican u muujiyeen, oo aan rabaa marka hore inaan ugu hormaro u yeero the best striker, Ayub Kahin. And Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero the youngest player, Salmaan Umar.
Waa yahay, Salmaan Cumar ha loo sacabtumo. Haddana waxaa ku xiga the best midfielder, Marwan Hanan. Waxaa isaguna ku xiga the best goalkeeper, Xamsa Aadan. Waxaa kaalinta shanaad isaguna hananaya the best defender, Saciid Mahad. Saciid ha loo sacabtumo. Waa yahay, haddana kooxdoo dhan baa imaanaysa, ha loo sacabtumo. Kooxda la yidhaahdo waa Team C Plus. Sacabka, sacabka, sacabka iyo damaashaadka, shacabka iyo damaashaadka. Waxaan rabaa inaan idiin tiriyo hal mar si aan u dhiirigelinno, aad sacab aan joogsi lahayn u tuntaan. Kow, labo, saddex. Aad iyo aad baad Team C Plus u mahadsantihiin. Halkana ka baxa ayaa la sii sagootiyo, sagootin wacan ciyaaryahanada mustaqbalka. Inta ay sii socdaan, haddana waxaan doonayaa inaan u yeedho Team B2. Aye, B2 ayaan u yeeri doonaa. Coach waxaa imaan doona Axmed Indey. Coach Indey awe? Indey hala soo dhoweeye coachka shantiisa qof.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso waxaa le mahad Allah subxaana wa tacaala na siiyey fursaddan macaawa inta isugu wada imaanay, fursaddan qaaliga ah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo tiimkan aan siinayo abaalgudda. Waxay ka yimaadeen, waxay dheelayeen 9v9 season kore, sanadkanna waxay dheeleen 11v11. Bracketkay ku jireenna waxay ahaayeen bracket 14 iyo 15 u badan ee dhallinyarta la dheelaayeen. Maalinta u horeysay, ciyaarta u horeysay, waxaan kala kulannay carqabado badan, laakiin seasonka su u socday, dhalintan aad arkaysiin waxyaalo badan ayay suubiyeen, oo xataa laba mar aan u noqonnay magaalada Duluth. Gamekeena ugu dambeeyey Duluth aan tagnay, amaan ugu talagelin, laakiin maalintaas dhaxanta jirtay awgeed xataa dhallinyartan way soo badiyeen gamekaas. Tiimkana arkaysid, dhalintan waxay isugu yimaadeen, laba coach ayaa kala coach garaynayay laba maalin oo kala duwan. Alxamdulilah, maanta hal koox ayay isugu yimaadeen. Marka laakiin dadaalka ay suubiyeen, siday isku kaashadeen, siday ku wada walaaloobeen, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Guusha ay soo hoyeen aniga keliga ma qaadan karo, waxaa ila coach garaynaya Coach Raab oon rabo inuu laba erey ka sheego. Go ahead, say a few words.
Yeah, guys, it's an honor to come here tonight and be with you guys. And yeah, it was an honor to coach these guys this summer. Yeah, they did an amazing job. It might not have been the summer, the season that we expected, but these guys worked hard and they didn't give up. And game after game, week after week, they came extra to practice. They worked hard. So, yeah, give it a hand for these guys. Proud of these guys so much.
Marka maadaama dhalintan abaalgud aan siinayno, sida runta aad ayay u adkeed inaan doorto mid ka mid a ama dhowr qof oo ka mid a. Iyaga dhan way muteysteen abaalguddan ee aan siin doono, laakiin waa mid aan ka filaayay inay sanadka dambe dad kale ay dadaali doonaan, insha Allah.
Waa tahay, waa markaygii iyo sacabkiinnii iyo soo dhowayntii soo maaha? Aan u yeero waa tiimka B2, the best forward waa Sudaysa Umar. Aye, Sudaysa, the best is forward. Waa yahay, aan ku xigsiiyo the best defender, Hudayfa Adan. Sacabkii, sacabkii, sacabkii maa maqlayo. Aan ku sii xigsiiyo the best midfielder, Xamse Daud. Sacabka Xamse, Xamse, Xamse. Okay, aan ku sii xigsiiyo the most improved player of the tournament, Salman Ali. Another player oo lagu soo qoray the most improved player, Sudaysa Yusuf. Intaa kadib waxaan doonayaa ciyaaryahanada B2 inay safka soo wada galaan. Sacabkii aaway? Damaashaadkii aaway? Farxaddii aaway? Idinku aaway? Anigan waa ikan. Haye, haye, aaway cameramanadii? Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo ciyaaryahan aaway? Gaatamow may dhaheen, Yaasiin Gaatamow, waxun baad gaadaaye markaad ciyaarayside. Yaa salaam, yaa salaam! Aaway ninkii nalka ii qaabilsanaa shididiisa? Haye, kow, waa sidii noo caadiga ahayd. Kow, labo, saddex. Sacabkii, sacabka, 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 sacabka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimka B2. Haddana waxaan u yeerayaa tiimka la yidhaahdo B plus. B plus. Horta coachkooda aan marka hore siiyo intaanan daalin anugu.
Assalaamu calaykum. B plus, maasha Allah, waa tiim runtii shaqooyin badan soo qabte, koobo badanna soo qaade. Way adag tahay in aad shan player ka dhex dooratid, laakiin I try all my best. Inta nasiibka caawi Ilahay ugu dare. Magacana waxaanu akhrin doonaa, insha Allahu tacaala, wariyaheenna British.
Waa tahay, anaa xilka laygu soo wareejiyey. The best of the best strikers, Windisa. Allo sacabtumo. Ya salaam. Ba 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 ba. The best defender, Abdurrahman J. The best midfielder goes to Ahmad Abdi. Hello, sacabtumo. The most improved player goes to Abdullahi Dakol. Yes, salam. Yes. The best discipline player goes to Muad Hassan. Right now, I do call the whole team to line up, please. Okay, the whole team. Okay, ya salam. Coach Abbas, hal qof ma tabaysaa?
I just want to add two short comments. Wandise is the top goal scorer in the history of Twin City. In the history of Twin City. I want to add one more comment. Sufyan, whenever things get difficult, he's my problem solver. He's next coach for sure. Every time we have difficulty in games, no matter what, I go to Sufyan. And he told me where we go next step, how we can defend. Thank you for that, guys. Be blessed. Thank you.
Okay, wait, wait, wait. No. What time to celebrate? One, two, three. Waa tahay, haddana waxaan u yeeri doonaa tiimka A plus, balse macallinka marka hore ha iga hormaro kelimatayn tiimka A plus, team A. Haye, macallinku ha iga hormaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaa weeye team A. Team A markaan ila soo dhaweeyay team A, marka waxaan ku wareejinayaa telefoon marfoonka British.
Waa mahadsan tahay, Xawaaji. Hadda waxaan u yeerayaa The best striker goes to who? Ismail. The best goalkeeper goes to Salman. The best defender this time round goes to who? Abdurrahman Kech, which is Khalif oo la soo gaabiyey. The best midfielder goes to who? Abdi Kafe. The most improved player of the season goes to who? Faisal. Now I do call on the stage the whole team of Team A. Please come to the stage.
And the best defender, Abdurrahman Khalif. Abdurrahman Khalif. Abdurrahman Khalif, the best defender.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Khaliif oo KH loo soo gaabiyey baa la ii dhiibay, marka qoraalka iga saxa, astafurullah. Now I call on the stage the whole team. Sacabkii.
Asalaamu calaykum. Xalfadda gebagebo waaye. I want to give a shout out some of team A who helped us on USA Cup and state champion. Salman, get up. Suleiman, I mean Suleiman. Imran. Abdurrahman Abbas. Khalid. Afrah. Yaan hilmaamo kale li caawi. Ismail, of course. Guys, be blessed. And the parent, nimankana loo sabciyo, labada kooxba way caawiyeen. Thank you, guys.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inta abaalmarinta la siiyey sanadka soo socda in la sii doono. Intaas waxaa inoogu soo dhammaaday xafladeennii qiimaha iyo qaayaha badnayd. Maadaamaan dadaalnay, aad dadaasheen, aniguna aan dadaalan wada dadaalnay, waxaan idinku casuumayaa casho sharafeed halkaa taalla inaan wada cashayno, sawirra iskaga qaadno, damaashaadno, kadibna guryahan ku noqonno. Waagu markuu inoo baryana halgankii iyo dadaalkii halkaan ka sii anba qaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.